Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Julaayna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo joojisay booqasho maanta la filayay inuu ku tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, iyo sababta ay dowladda Itoobiya u diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaadho Addis Ababa maanta. Ganacsatada jaadka ee waddanka Kenya oo ay ka hortimid caqabad weyn oo cusub kadib markii loo fasaxay jaadkii ay geynayeen waddanka Soomaaliya. Maxay tahay caqabadda ay xilligan wajahayaan ganacsatada jaadka ee dalka Kenya? Iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku dhawaaqay arrin fadeexad ku ah maamulkaasi iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaa dib u dhacay safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayay inuu maanta ku tago caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Ila wareedka la helay ayaa sheegaya in xukuumadda Addis Ababa ay ka cudur daaratay socdaalkaasi madaxweynaha Soomaaliya sababo la xiriira inay qaabilayso madax kale oo dalkeeda imanaya, jadwalkuna uu buuxo. Waxay noqon lahayd safarkii lixaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago waddan dibadda ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u tegay wadamo ay guud ahaanba ka mid yihiin wadamada gobolka, isagoo safarkii ugu dambeeyey kaga yimid shalay waddanka Jabuuti. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo aan la xiriirnay waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan guud ahaanba safarka madaxweynaha ee baaqday, waxaana ay kusoo koobeen in aan waqtiga la gaadhin, islamarkaana ay weli ka warsugayaan in ay wax hagaagaan. Horey waxa uu jiray tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la aaminsan yahay inaysan Itoobiya ku qancin markii ay go'aansadeen inay guud ahaanba hiil u noqdaan dowladda ay loolamayaan dowladda Itoobiya, oo ay ka mid tahay dowladda Masar oo ay isku hayaan webiga Niilka. Waxaana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan u muuqataa inay u janjeedhay dhanka dowladda Masar, taasi oo caqabad weyn ku noqon karaysa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay saameyn xoog badan ay ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo gobolka oo dhan, waana sababta loogu tilmaamay inay Itoobiya tahay dowladda ugu quwadda weyn uguna saameynta badan dowladaha ku yaala geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo baahnaa inuu xiriir fiican la yeesho dowladda Itoobiya, waa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, halka dad kaloo fara badan ah ay taasi iska indhatirayaan oo ay leeyihiin wadamo kale oo ka muhiimsan ayaa jira Itoobiya. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiriir la lahayd, wax badan oo ay kusoo kordhisayna ma jiro. Toddobaadkii lasoo dhaafay Itoobiya waxaa tegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la aaminsan yahay in ay hadda ishayaan laftirkiisa xukuumadda Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre. Waxaana dowladda Itoobiya war ay baahisay lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda Itoobiya ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha ee labada dhinac. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan Puntland iyo Itoobiya waxa ka dhaxayn karaya ee amni iyo dhaqaale ku saabsan, iyadoo ay joogto dowladdii federaalka ee dalka Soomaaliya oo lagala xaajoon lahaa islamarkaana lagala hadli lahaa arrimaha dalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay daliil cad u tahay sida dad fara badan ay aaminsan yihiin in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya bilowday xilligan kala qoqobkii iyo weliba la kala xaajoodkii ay horay ugu waday maamulada dalka Soomaaliya ka dhisan. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in haatan ay dowladda Itoobiya weli uga warwareegayso inay qaabisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu wadamada gobolka guud ahaanba uu safarkiisa ku maro. Lama oga xilliga ay dowladda Itoobiya u yeedhi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u ogolaan doonto in uu booqashadiisa rasmiga ah uu ku tago caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Balse waxaa la filayaa in guud ahaanba xiriirka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya aanu ahaan doonin sidii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed. Haatan aan eegno ganacsatada jaadka ee dalka Kenya oo toddobaadkan ay u ahayd toddobaad aad u farxad badan kadib markii ay dib u heleen suuqa Soomaaliya oo uu dib ugu ogolaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar uu ku tegay waddankaasi. Ayaa xilligan waxaa lasoo sheegayaa inay wajihi doonaan caqabad kale oo aada u weyn, sida kasoo yeedhay ama kasoo baxday ganacsatadaasi ninka madaxda u ah ee dalka Kenya.
Sababta ayaa lagu sheegay in shuruudo lagu xidhay kadib markii dhowaan la ansixiyey xeer cusub oo dhanka dalagga beeraha ee dalka Kenya. Ganacsatada iyo beeraleyda ayaa si weyn u soo dhoweeyey dib u furista suuqa Soomaaliya, balse waxa ay guud ahaanba ugu baaqeen dowladda inay dedejiso bixinta shatiyada dhoofinta sida uu dhigayo sharciga cusub ee dhowaan ay soo saartay dowladda Kenya. Guddoomiyaha ururka ganacsatada jaadka Kimathi Munjuri ayaa BBC da u sheegay in hay-adda beeraha iyo cunnada ee dalkaasi Kenya aysan weli shatiyada siinin ilaa iyo 500 oo ah ganacsatada jaadka dhoofisa. Si deg deg ah ayaan ugu baahannahay shatiyada, sababtoo ah ma rari karno qaadka innaga oo aan guud ahaanba haysanin ama aan shuruudahaasi aan soo buuxinin oo shuruucda aan qaadanin, ayuu yidhi Master Munjuri. Kenya iyo Soomaaliya ayaa Jimcihii dib u soo nooleeyey xiriirkii labada dal kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, oo ay isku afgarteen in ganacsigii iyo duulimaadyadii labada dal uu si deg deg ah dib ugu bilaabmo. Balse markii ugu horreysay ganacsatada jaadka ee Kenya waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan ama ay u hoggaansamaan shuruucahaasi dalagga ee ay soo saartay dowladda Kenya, taasi oo caqabad kale ku noqon doonta ganacsatadaasi jaadka dhoofinaysa ee waddanka Kenya. Halka dhinaca kale wararka xogta ah ama xamxamta hoose ah ee soo baxay ay sheegayaan in qaar ka mid ah xubnihii dowladdii hore ay ku lug yeelan doonaan jaadka loo dhoofinayo Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba wasiirkii maaliyadda, haatan ahaa wasiirka amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo wararku ay sheegayaan in ay ku lug yeelan doonaan dhoofinta jaadka ee dib loo soo cusbooneysiiyey. Lama xaqiijin kara wararkaasi, balse waa wararka suuqa yaala ee la isla dhex marayo. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa uu soo saaray war uu ku sheegayo in imtixaanaadkii shahaadiga ee maamulkaasi Puntland ardaydiisa laga qaaday ilaa iyo hadda aan la sixin sababo la xiriira lacag la-aan baahsan iyo weliba dhaqaale darre ka jirta maamulkaasi Puntland. Dadka ayaa waxa ay u kala fasirteen arrintaasi ka soo baxday wasiirka waxbarashada ee maamulkaasi Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxa ay sheegeen ama faallooyinkii laga bixiyey ka mid ahaa in maamulka Puntland lacagihiisii la musuq maasuqay oo doorashooyin iyo weliba arrimihii loogu talagalay kuwa aan ahayn loo adeegsaday, iyadoo loola jeeday in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qayb galay doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in doorashooyinka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya ay lacago fara badan ku baxaan, lacagahaasi oo la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo aanan xaqiijin karaynin, in ay ka mid ahayd lacago laga qaaday maamulka Puntland khasnadiisa. Arrimahaasina ay keentay in xilligan maamulkaasi Puntland uu indhaha isku qabsado oo wixii ugu yaraa ama ugu hooseeyey ee dowladnimada tilmaamayay la fulin waayey, oo ilaa iyo hadda ardaydii imtixaanaadkoodii ay isdul saaran yihiin oo aanay jirin cid shaqo u dhaqaajisay. Waxaana taasi ay tilmaamaysaa, ayaa layidhi, maamul xumada baahsan ee ka jirta maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, oo dagaalo iyo weliba dhibaatooyin fara badanna ay ka dhacayaan meelaha qaar, halka khilaaf guud ahaanba uu hadheeyey maamulkaasi Puntland oo sistam ahaan u dumay xilligan. Waa sida wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safaro dibadda kaga maqan inta badan maamulka Puntland, iyadoo shaqooyinkiisana marka uu baxo la isku qabsado. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash ay inta badan isku haystaan. Karaashna waxa uu bilaabaa markuu Siciid Cabdulaahi Deni uu baxaba xilka qaadis iyo magacaabis, halka Denina uu dhankiisa isagana ka hor imaado waxyaabaha ama tallaabooyinka uu qaado Karaash. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa maamulka Puntland waxa uu ka dhigay xilligan maamul guud ahaanba u muuqda inuu fashilmay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.